رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. سعيد بن زيد أحد العشرة المبشرين بالجنة. اللهم إن كنت حرمتني من هذا الخير فلا تحرم منه ابني سعيدا. إن شاء الله caawa qisada aan qaadanayno waa saxaabiga la yidhaha Saciid ibnu Zayd. Saciid ibnu Zayd aabbihii oo aan islaamka isagu weli soo gaadhin baa wuxuu yidhi: "Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr", Ilaahay wadaad iga xarimtay khayrkan oo aan nabiga soo socda, wiilkayga Saciid ha ka xarimin. Sida uu ku yidhina waa arki doonaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu Zayd oo ah Saciid aabbihii ayaa qolyaha Qureysheed oo xaflad samaysanaya, asnaamtoodiina xoolo u qalaya, ayaa intuu Kacbada isagoo ku tiirsaday yaa wuxuu yidhi: "Yaa macshara Quraysh, xoolahan aad qalaysaan Ilaahay baa keenay, roobkana Allah keenay, Allah xoolaha khalqay, roobkana Allah keenay, iyo doogga ay xooluhu ku cayileenna Rabbi baa bixiyey. Ujeeddaduna ma ahayn inaad sidaan loogu la talagelin in asnaamtan loo qalo. Innii araakum qowman tajhaluun," buuri, "waxaan idiin jeedaa inaad tihiin dad iska yeelyeelaya." Markuu kelimadaa adag yidhi ayaa adeerkii oo ahaa Khadaab, waa waalidu Cumar bin Alkhadaab baa ninka Zayd iyo adeeru ahaa, ayaa intuu qabtay buu dharbaaxo xoogla ku dhuftay. Wuxuu ku yidhi: "Tabban lak, hoog iyo halaha kugu dhacee, ma hadalkan xun baadna maqashiinaysaa? Sabirkayagii baa dhammaaday hadalkaa markaan maqalay." Kadibna wuxuu ku daray wax magaradkiibuu ku didiyey. Wuxuu yidhi isaga dhanba magaalada Makaha laga saaro. Qaaru Xiraa, Jabalu Xiraa iyo halkaasuu iska tegey. Magaalada Makana qarsoodi unbuu kusoo geli jiray, xitaa ma aan loo ogolaan jirin inuu soo galo. Zayd ibnu Camar oo ah waalidka saxaabiga aan rabna inaan ka sheekayno baa maalin marka si qarsoodi ah ijtimaac ama shir yar wuxuu la galay afar nin, waa Waraqat ibnu Nofal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan ibnulxaaris iyo isaga iyo weliba Umayma bintu Cabdilmutalib oo camatu Muxamed sala allahu alay wasalam, haweeney wanaagsan ahayd, rasuulkana eedadii ahayd. Intaasuu la shiray, wuxuuna ku yidhi: "Niman yahow, ma u jeedaan waxa tolkeen uu ku jiro oo baadi ah? Innakum wallaahi lataclamuuna anna qowmakum laysuu calaa shay. Waad og tihiin qoomkeennu inayna wax fiican ku jirin, wa annahum akhta'uu diina Ibraahim, diintii Nebi Ibraahimna inay ka leexdeen waad u jeedaan oo ay khilaafeen. Ee diin inagu aan raadsanna fiican si aynu u badbaadno." Taadaa soo jeediy. Afartoodii shir baa la galay, waxaana lagu shiray in diimaha adduunka ka jira la raadsado, alyahuud waannasaara iyo wixii kaloo diin ay markaa u arkayeen, iyagoo ujeeddadadu ay tahay millata Ibraahim inay raadiyaan. Waraqa ibnu Nowfal marka wuxuu noqday ninkii isagoo nasraaniga noqday oo maaragtay Khadiijo markii rasuulka sal alla alay slam "Zamiluuni, zamiluuni" ay dhahay u geysay ee u qisaynayey, diintaasuu bartay. Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo Cuthmaan ibnu Xaarithna way ku qanci waayeen wixii markaa jiray. Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl oo ninka aan ka sheekaynaya saxaabiga aabbihiihiina ee qiso cajo badan buu lahaa. Qisada isagaa marka ka sheekay. Zayd wuxuu yidhi: "Yahuudiyada ayaan fiiriyey, waan ku qanci waayey. Haddana Christiankaan fiiriyo, waan ku qanci waayey. Kadib baan iska adduunka isaga safri jiray, marba meeshii nin la igu sheego dadka loo tegi waa dadka raahibka la yidhaahdo meelahooda ku cibaadaysta, nasaarada kuwaasaan marka mid baan raadiya, Shaam dhulka la yidhahda jooga. Markaasaa waxaan ku idhi oo la ii sheegay inuu kitaabkii hore wax ka hayo. Markaan u qiseeyey baa wuxuu yidhi: 'Niyo araaka turiidu diina Ibraahiim, waxaan u jeedaa inaad diintii Nebi Ibraahim raadinayso.' Qultu nacam baan ku idhi. Wuxuu yidhi: 'Daalika maa abqi, waa waxaan dalbaya kaa way.' Wuxuu ku yidhi: 'Innaka tatlubu diinan laa yuujadu alyowm, Diin aan maanta la helaynin baad raadinaysaa, hawshaasi way dhammaatay, laakiin waan kuu sheegaya. Wuxuu ihi guri magaaladaadii Maka u noqo, magaaladaada, fa ina Allaha yabcathu min qowmika man yujadidu diina Ibraahim. Diintii Nebi Ibraahim wax cusboonaysiiyabaa magaaladaadii Maka ka soo bixi doona. Ilin kitaabkii hore Towraad bay ku arki jireen, sifaadka rasuulka way yaqiineen, inuu soo bixiyo way ogaayeen. Marka wuxuu yidhi noqo oo halkaa intaad u tagto ninkaa laazim ha ka tegin. Isla markiiba Zayd wuu soo laabtay, magaalada Maka ayuu soo aaday. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Isagoo dhexda soo maraya, ballantii uu ku socdayna ahayd ka gaadh ay ahayd. Horta Ilaahay rasuulka isagoo dhexda soo socda baa Nabiyullaahi Moxamed la doortay oo Ilaahay soo saaray diin ilhuda waalxaq. Laakiin ninkii Zayd ahaa ma soo gaadhin. Jamaaca ama koox carababa intay jidka u galeen bay dileen. Markay naftu ka baxaysay oo irariqii u dambaysay baa wuxuu yidhi: "Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr, Allahayow haddaad iga xarimta aniga khayrkaa, waa Nebi Moxamed iyo khayrka u wado, falaa taxrim minhu ibnii Saciidan, Ilaahayow wiilkayga Saciida ha ka xarim khayrkaas." Ilaahay wuxuu doonay inuu dacwadii ama ducadii Zayd inuu aqbalo. Haddiiba rasuulku soo baxay, dadkii ugu horreeyey oo dacwadiisa ajiibay buu marka Saciid ku jira. La yaabna ma laho, guri wuxuu ku soo koray lala dagaalamo waxyaabaha khuraafaadka ah, iyo aabbihii baa ilan hawshaa la dagaalami jiray. Wuxuuna la kulmay dhibaato aada iyo aada u badanna wuu la kulmay. Saciid diinta markuu soo galay keligii ma soo gelin. Waxaa xaaskiisa ahayd zawjatu, waxay ahayd Faatima bintulkhadaab oo Cumar binulkhadaab walaashi ah buu qabay. Labadoodiiba way soo galeen diinta hal mar. Kadibna dhibaato badan baa loo geystay oo qisadu haddee waad ogtahay, Cumar baaba aada u dhibayba, gurigooda kusoo weerari jiray. Laakiin wuxuu Ilaahay qadaray ninkii Quraysh raggii ugu adadkaa nin ka mida inay sababtooda ku keenaan. Iska dhaaf wax iyaga diinta laga celiyey, Cumar binulkhadaab bay keeni doonaan iyagoo wada. Saciid ibnu Zayd awooddiisii oo dhan wuxuu geeyey inuu diinta Islaamka ugu khidmeeyo. Waxayna daadiisu markaa ka yareed 20 jirna wuu ka yaraa. Dagaaladii rasuulku galo oo dhanna wuu ka qayb galay markii laga reebo Beder. Dagaalkii Bederna wuxuu ku maqnaa muhiimo rasuulku u diray buu ku maqnaa. Wuxuu ka qayb galay Kisra carshigiisii in la burburiyo oo laga dowladdii Faris iyo dowladdii Ruum labadaba. Ee geesinimadiisu waxad ka baxsan bay ahayd. Mid ka mid a isagaa ka sheekaynaya maalintii Yarmuuk, wuxuu yidhi: waxaanu ahayn 24,000 bay ahaayeen ciidanka muslimiintu, nimankii reer Ruumna waxay ahaayeen 120,000 bay ahaayeen. Marka waxaanu u jeednaa hir waxaad moodidoo soo socda. Waxaa hor socday asaaqifadii iyo qisiisiintii iyo bataariqadii, nimankii diintooda, wadaadadii diinta nasaarada baa hor socday oo u aqrinayay wixii salawaadkoodii iyo ducadoodii. Ciidankuna way ku daba celinayeenoo way ka daba dhahayeen. Markaan xaaladooda aragnay aad baan, wuxuu uga argagaxnay. Cabdullaahi Abu Cubayda bnu Jaraax oo ciidanka watay oo casharatulmubashiriina biljanna isna ka mid ah baa wuxuu yihi: "Cibaadallah, unsuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." War Alle u gargaara, Alla wuu idin gargaari. War Alla gomadihiinuu sugayaa maantay, Alla u gargaara. Cibaadallah, hadal la yaab uu ujeeda, wuxuu yidhi: "Isbiru, war sabra maanta, fa ina sabra manjaatu min alkufr." Sabrku wuxuu dadka ka badbaadiyaa gaalnimo. Wa mardaatun lilrab, Allana wuu raalli geliyaa. Wa madxadatun lilcaar, ceebtana wuu difaacaayoo qofka wuu ka caydhiyaa. Wa ashricu rimaax, leebka iyo toogtana hagaajiya shiishka. Wastatiruu biturus, yacni gaashaankana isku qariya. Durba inaad dhimataan lama rabe, waxaa la raba horta inaad wax samaysaan oo ummadda aad u gargaartaan. Waltazimuu samt, aamusa oo hadalka badan iska daaya, ilaa min dikri illaahi caza wajal, oo weliba fii anfusikum, naftiina aad Ilaahay kaga dikrinaysaan, xataa aamurakum in sha Allah, ilaa amar aan idin siiyo sidaa ku jira. Yani diyaar garooba, amar baad iga sugaysaan, hal mar baan idin dhihi doona, amar idin siin doona. Intaa markuu yidhi yuu nin asxaabta ka mid ahaa ayaa soo booday. Wuxuu ku yidhi Abaa Cubaydoo ciidanka watay: "Innii asmactu calaa an aqdiya amrii assaaca." Abaa Cubaydo, anugu waxaan go'aansaday inaynaba noloshu saacaddan ila dhaafin, waxba ii dhaafi maayo waqtigan aan joogo. Ee fahal laka min risaalatin tabcathu biha ilaa rasuuli illaah? Wax message ma kaa gaadhsiiyaa rasuulka?
Yani anugu haddaan tegayaa, message ma ii dhiibaysaa? Wuxuu yidhi, faqaala Abu Cubayda: nacam, tuqrihu minii wa min almuslimiina asalaam, anigiiyo muslimiintoo dhan nagu salaan. Wa taquulu lahu, waxaad ku tidhahdaa: yaa rasuula Allah, inaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa, Ilaahay wuxuu noo dardaarmay waanu hellay ku dheh. Sidaa u sheeg, kii shahaado qaata iyo kii nasri qaata waa helaynaa. Saciid hadduu intaa yidhi, wuxuu yidhi kalaamkii waa Saciid oo qisadu ku socotay. Wuxuu yidhi markaan warkaa maqlay, ninkii dee dhahaya anugu haddaaba hawle ila dhaafi mayso, horuu ka boodayba, nimankiibuu dhexdooda galay. Markaan arkayba, wuxuu yihi labada jilib, iqtaxamtu ila alardi, jilbahan aastay halkaaba inaana dhaafin. Kadibna waxaan la degdegay leebkaygii, waxaana ku dhuftay buu ihi awala farisin aqbala calayna, ninkii faraska watay ugu horreeyey baan dhulka dhigay. Kadibna cadowgii ayaan ku boodnay. Wax alla wixii aan helay oo cabsi ahaana hal mar bay dhaaftay, Ilaahay way dhaafay ilaa guushii ay muslimiintii nasrigu ay goobta ku helaan. Saciid ibnu Zayd wuxuu ka qayb galay fatxu Dimashq, magaalada waddanka furashadiisa, magaalada iyo Shaam oo dhanba. Markii ay muslimiintu gacanta ku dhigeenna, Abuu Cubayda binu Jaraax oo ciidanka watay baa waaliyan calayha uga dhigay, isaga madax uga dhigay. Wuxuuna noqday awal man waliya imrata Dimashq min almuslimiin. Yani xukunka reer Dimashq waagii hore waxaa iska lahaa, waxaa lahaa Romaankii oo magaalada meesha weyne wax ka maamuli jireen. Marka markii ka soo wareegtayba, islaamku ninkii ugu horreeyey u dhiiba wuxuu ahaa Saciidka caawa aan taariikhdiisa haynu ah. Zamankii Umaya Bani Umaya, reer Bani Umaya markay khilaafada iyagu ay waagii dambe hayeenna, qiso aada u cajab badan baa dhacdayoo haweeney la odhan jiray Arwa bintu Uweys ayaa ku been abuuratay Sacad, Saciid ibnu Zayd bay ku been abuurtay. Waxayna ku tiri ninkan Saciida dhulkiisa, yani beer bay lahayd, isna beer buu lahaa. Marka waxay tiri qayb buu iga qaatay, dhulkaygiibuu qayb iga qaatay. Arrintii aad buu u dhibsaday saxaabigu. Kadibna amarkeediibu wuxuu u kor yeelay Marwaan binulxakam oo waalil Madiina ahaa, magaalada Madiina haystay baa loo kor yeelay oo la yidhi dee ninkaas Saciida shaqaha laga soo qabto. Kadibna dad buu Marwaan u soo diray. Dadkii markii u yimaadeen baa wuxuu yidhi: yarownanii adlimuhaa. Saciid baa yidhi, ma waxay ii arkaan maanta inaan dulminaayo? Kayfa adlimuhaa, sideen u dulminayaa? Waqad samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu, anigoo maqlayba rasuulka oo dhahaya: man dalama shibran min alard, qofkii hal taako oo dhulka ah dulmi ku qaata, duwiqahu yowma alqiyaama min sabci aradiin, toddobada ardo ayaa qoorta loogu xidhi doona. Xadiiskaas waa saxiix. Haddii aanba qisadaa rasuulka anoo ka maqlay oo dhagahaygu maqleen, miyay suuragal tahay buui inaan beer ka qaato haweeneyda? Kadib wuu habaaray, wuxuu yidhi: allaahumma inaha qad zacamat annii dalamtuha, Allahayow waxay sheegatay inaan anigu dulmiyey. Fain kaanat kaadiba, hadday been sheegayso, facmi basaraha, ilaahu indhaha tir, indhaha tir. Wa alqihaa fii bi'riha aladii tunaasicnii fiih, ceelka ay igula doodayso oo hadda ay leeda wuu iga qaatayna ilaahu kur oo ceelka ay ku dhimato. Wadhar min xaqii nuuran yubayinu lilmuslimiina annii lam adlimha, Ilaahay ow muslimiintana u soo saar kashfi inaan anugu dulminina, ilaahu ummadda tus si loo ogaado inaan anugu been aanan sheegayn. Arrintaaba wax yar haddiiba ka soo wareegto oo maalmo ah, webigii Caqiiq baa soo rogmaday. Daad wuxuu keenay weligii kanoo kale aan la arag. Waxaa marka daadkii wuxuu fayday dhulka xaddii u dhaxaysay soodintii labada u dhexaysay beerood ayuu wax alla wixii dul saaraa intuu qaaday oo ciiddiiyo wixii ciiddu dhulka hadday ku rogmato waad aragteen, waa lama kala garanayo. Wixii dhan intuu qaaday ayaa waxaa soo baxday soodintii, waxaana caddaatay inuu Saciid dhulkiisa leeyahay oo been ay sheegaysa. Haddana wax yar hadday joogto, hal bil bay dib u noolayd, indhaha ayay beeshay. Iyada oo marka beerteedii ku wareegayso indhala ayay haddana waxay saqadad fii biiriha, ceelkii bay ku dhacday, halkii bayna ku dhimatay. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: fa kunnaa wa naxnu khilmaanun, annagoo yaryar oo dhallinyaro ah baanu maqli jirnay iyadoo nin walba ninka kale ku dhaho: acmaaka allaahu kamaa acma alarwa, indhaha Ilaahay ha ku tiro sidii loo tiray Arwa, qofkii qof dulmiyaaba. Acma allaahu basarak kamaa acma alarwa buu odhan jiray. Walaa cajaban fi dalika, faarasuulu calayhi salaatu wasalaam yaquul: Rasuulkaa wuxuu ihi: ittaquu dacwat almadluum, hooy iska ilaaliya qofka la dulmiyey dacwadiis, habaarkiisa iska ilaaliya. Fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiyey habaarkiisu samadan baa u furan oo wax xijaaba ma laha. Fa kayfa idaa kaana almadluum, ka warrama hadduu qofka la dulmiyey yahay Saciid ibnu Zayd oo axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii rasuulku uu jannada u yidhi hebel waa jannada fi ljanna, fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna, Saciidun fi ljanna, hadduu ku jiro, ka warran qofka la dulmiyeyna isaga uu yahay. Sidaasina dacwadiisii iyo habaarkiisiina sidaas u galabsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa haynagu toosiyo, xumaantana haynaga badbaadiyo, dulmigana haynaga wada badbaadiyo. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabi sal.